بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسيني صدحات كسابسنا laamiyadii ama qasiidadii laamiyada ahayd ee xikamta iyo xikmadaha ku saabsanayd ee uu lahaa imaamkii Ibnulmuqri raximahu allahu tacaala. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa beytka 18aad oo uu leeyahay sheekhu: axaqu shayin biraddin ma tukhaalifuhu shahaadaة alcaqli faxkim sancata aljadali, waqiimaة almar'i ma qad kana yuxsinuhu, faطlub linafsika ma tacluu bihi wasali, اطلب تنل لذة الإدراك ملتمسا أو راحة اليأس لا تركن إلى الوكل، فكل داء دواه ممكن أبدا إلا إذا امتزج الإقتار بالكسل. Beytka 18aad waxa uu leeyahay: axaqu shayin biraddin maa tukhaalifuhu shahaadaة alcaql. Axaqu shayin, wax waxa ugu mudan, biraddin in la celiyo oo la aqbali waayaa, waa maa tukhaalifuhu shahaadaة alcaqli, waxa ay ka hor imanayso caqliga shahaadadiisii iyo markhaatigiisii. Waxa wax ugu mudan inaad diiddo ood radiso ood aqbali weydaa waa waxa caqligaaga markhaatigiisii uu diido oo caqligu markhaati furi waayo. Warka laguu sheego ee caqligu diido ee aan caqligu aqbalaynin waa wixii ugu mudnaa buu leeyahay in markaa la radiyo oo aan la raacin oon la qaadanin. Caqliga saxdii waxa uu diido wax saxa noqon maayo, laakiin caqligu dee mararka qaarkood isagaaba aafoobo, hadduu isagu aafaysan yahay wax suxuu diidi karaa, sida carabkuba hadduu aafoobo uu wixii macaanaa qaraar u moodo. Caqliguna hadduu aafoobo, waad arkaysaa dad badanoo odhanaya axkaamtii shareecada wax kamida caqligaa diiday oo caqligaygaan aqbalaynin. Shareecadu wax caqliga ka hor imanaya labama timaadaba, maxaa yeelay waa fitradii, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Saa daraaddeed diinta islaamku axkaamteedoo dhami abiicigii bay waafaqsantahay, sidii caadiga ahayd aad markaad ka fikirto aad garanaysa noloshu sidii ugu wanaagsanayd inay ku noqonayso ay shareecadu ku timaadaaba. Laakiin dee shubuhaad baa laga yaabaa qofka caqligiisa inay ku yimaadaan. Shubuhaadkii markay ku yimaadaan, caqligu wuxuu ka shakiyaa wixii wax ugu saxsanaa. Dadkii cuqalada ahaa ee caqliga badnaa qaarkood indhahoodii bay ka shakiyeen markii shubuhaad iyo wax lagu afuufay, bay indhahoodiiba ka shakiyeenoo ay yidhaahdeen indhihii si fiican waxba kuu tusin maayaan, markaa waxaanaad arkayso inuu sidan aad u arkaysan yahay iyo in kaleba la kala garan maayo. Halkaasay gaadheen. Waayo shubhadu marka ay timaaddo ee qofka ay qabsato, bayinaadkii iyo waxyaalihii waadixaadka ahaa bay madow uga dhigta. Haddaba haddii caqligu uu fayow yahay oo uu caafimaad qabo, wixii qalada unbuu diidaayo, wixii saxa ma diidaba. Haddaba wixii caqligu uu ka hor yimaada caqligu aanu aqbali karin, inaanu caqligu aqbali karin waxaad ku garanaysaa dadkao dhan baa diidayaba, dee dadka cuqaladoo dhan baa diidaya. Qaarkood waxay u soo naqliyaan beytka axaqu shayin biraddin maa tukhaalifuhu shahaadatu ddiini. Taasina waa fiicanta. Axaqu shayin biraddin, shayga radin ugu mudani, maa tukhaalifuhu shahaadatu ddiin, waa waxa maragga diintu uu diido oo diintu ay ka hor timaaddo.
Yaa ugu mudan wax la radiyo? Faxkim sancata aljadali, haddaba sancada iyo xirfadda doodda iyo dood wanaagga wanaaji oo si fiican u baro. Faxkim halkaa uu yidhi ay faaxkim, axkama shaya ay atqanahu, wuu wanaajiyey oo si fiican ayuu ka yeelay weeye, ama u soohay xadhiggii oo kale. Axkama alxabla, wuu u guntay ama wuu u soohay si fiican. Marka axkim waa wanaaji, sancata aljadali waxa weeye doodda iyo muxuu ahaa xirfadda ama sinaacada doodda ah ee aad maarata waxa weeye aad gudbisanaysa iyo garnaqsiga si fiican u soo gudbi buu leey oo si fiican u wanaaji. Marka axkama hamsadeedu waa hamsatu qaci saad arkayso, amarkiina axkim buu noqonayaa, fa axkim in la yidhaa bay ahayd. Marka wuxuu sameeyey sidii hamsatulwasliga ayuu ula dhaqmay oo faxkim buu yidhi. Arrintaasina nuxaadda badankeedu arrin ay markaa ogol yihiin maaha. Cagsigaa la ogol yahay hamsatulwasligii in hamsatulqaci laga dhiga lidaruura, laakiin hamsatulqaciga in hamsatulwasli loo bedelo lidaruura iyada lugawiyiinta badankoodu ma qabaan. Waa la soo naqliyay abyaad qaarkood oo carabtii hore laga soo naqliyay oo qaabka arrintaasi ay ku jirto. Wuxuu yidhi: waqiimatu lmar'i maa qad kaana yuxsinuhu fatlub linafsika maa tacluu bihi wasalii. Wa qiimatu lmar'i, qofka qiimihiisu, maa qad kaana yuxsinuhu, waa waxa uu yahay mid yaqaana. Qofka qiimihiisu waa wuxuu yaqaano. Fatlub linafsika, naftaada u raadi haddaba, maa tacluu bihi, waxay ku kor noqoto, wasalii, ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiiso kaa. Wuxuu leeyahay qof kastaba qiimihiisu waa wuxuu yaqaan. Kii aan waxba aqoonin dee markaa qiimo malabay noqonaysa. Kii wax hoose yaqaanay wuu hooseeya, kii wax maaragtay sare yaqaanay wuu sarreeya. Qofka qiimihiisu waa waxa uu yaqaano. Waxaa laga soo naqliyaa Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: qiimatu kulli imri'in maa yuxsin. Qof walba qiimihiisu, qiimatu kulli imri'in maa yuxsinuhu, waxa uu wanaajiyo ee uu yaqaano ayaa qof walba qiimihiisu yahay. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa laga soo naqliyey. Khaliil ibni Axmed ayaa yidhi baa la yidhaahdaa, isagoo hadalkaasi Cali bayd u beddelaya: laa yakunu alcaliyu mila addaniyi, laa walaa duu adakaa'i mila alghabiyi, qiimat lmar'i maa qad. Waxa uu yidhi Khaliil ibni Axmed: laa yakunu alcaliyu mila addaniyi, laa walaa du aldakaa'i mithlu alghabiyi, qiimat lmar'i qadru maa yuxsinu almar'u qadaa'u min alimaami Caliyi. Qofka sarreeyaa qofka hooseeya la mid maaha, ka maskaxda lihina ka damiinka ah la mid maaha. Qof walba qiimihiisu waa waxa uu wanaajiye u yaqaano qadarkiisa. Ee arrintaasi yani sidaa oga waa qadaa'u min alimaami Caliyi, waa xukun alimaam Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu uu xukumaya, sidaa ula soco. Ku kale oo isaguna shaacir ahaa ee waqtiyadii Cabaasiyiinta noolaa oo Ibnu Tabaataba la odhan jiray ayaa isaguna wuxuu yidhi: xasuudun mariidu lqalbi yukhfi aniinahu wayudxii ka'iiba albaali cindii xasiinahu, yaluumu calaa an ruxtu fi lcilmi daa'iban ujamicu min cindi aruwaati funuunahu, fayaa caadilii dacnii ugaalii biqiimatii faqiimatu kuli nnaasi maa yuxsinuunahu. Xasuudun mariidu lqalbi, nin markaa yani aalibulcilmi buu markaa uu sheegayaa inuu ahaa oo cilmiga uu markaa u soconayey, deetana ay qaarkood ku canaanayeen, ay ku odhanayeen: maxaad cilmi uun ka daba socotaa, wax qabso oo adduunyadaada ka shaqayso. Oo Waa kaas. Deetana wuxuu yidhi mariidun, mid xanuunsanaya, ama xasuudun, mid markaa xaasidaya weeyaan baa buu leeyay. Ninka cilmigii iga jeedinaya, adduunyada ii jeedinaya, waa xasuud, waa mid ixaasidaya buu yidhi. Mariidu lqalbi, qalbigu buko, oo yukhfii aniinahu, hinraaggiisa qarsanaya iyo taahiisa qarinaya weeyaan. Wayudxii ka'iiba albaali cindii xasiinahu, wuxuu ahaadaa buu yidhi agtayda mid markaa qalbigiisu uu murugaysan yahay oo tiiraanyeysan. Yaluumu calaa an ruxtu fi lcilmi daa'iban, wuxuu igu canaananayaa inaan u caraabo cilmiga anigoo daa'im waxa joogtaynayo oo aan marnaba ka habsaamaynin. Ujamicu min cindi aruwaati funuunahu, oo ka soo urursanaya dadkii cilmiga soo naqlinayay iyo culammadii iyo ruwaaddii cilmiga soo warinayey, fanniyadii cilmigee kala duwanaa ka soo naqlinaya. Fayaa caadilii dacnii uqaalii biqiimatii, wuxuu leeyahay markaa kan icanaananayow idaa, qiimahaygaan sarraysiinayaay. Uqaalii biqiimatii, qiimahayga baan kor u qaadayaa buu leeyahay niyow idaa. Faqiimatu kulli nnaasi maa yuxsinuunahu, dadkoo dhanba qiimahoodu waa waxa ay wanaajiyaan, ay yaqaanaan ayaa dadka qiimahoodu yihiin. Marka anigu maanta cilmi baan raadinayaa, qiimihii naftaydaan kor u qaadayaa ee faraha iga qaada buu leeyahay. Marka aalibulcilmigu waa inuu marka waxyaalahaas aad iyo aad u ogaado oo dareensanaado markaad cilmiga baranayso inaad naftaadii markaa aad qiimaheeda kor u qaadayso. Ulub marka wuxuu yidhi waqiimatu lmar'i maa qad kaana yuxsinuhu, qofka qiimihiisu waa waxa uu yaqaano. Fatlub linafsika maa tacluu bihi, u raadi naftaada waxay ku sara marto, cilmi u raadi weey. Wasali, weydiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cilmigaasi kugu arsaaqo. Utlub tana ladata alidraaki multamisan aw raaxata alya'si laa tarkan ila alwakali. Utlub, raadi buu yidhi, yani cilmiga ama wixii markaa naftaada waxtar u ah raadi. Utlub, wixii naftaada ay ku kor noqonayso raadi. Tanal ladat alidraak, laba midun bay noqon: inaad wixii aad raadinaysee daba socotay aad gaadho oo deetana macaankii haleelka iyo helitaanka macaankiisii aad gaadho. Qofku maalintuu soo hirgeliyo hankiisii iyo hamigiisii, maalintuu hirgeliyo dee wuu ku farxaa oo lade iyo macaan buu ka helaa. Haddaba macaanka helitaanka ayaad heliye raadi, multamisan xaalaa tahay mid yani dalbaya. Iltimaasku waa alabka. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman, maa macnaa yaltamisu? Yatlubu. Marka adiga oo aalib ah oo waxa weeye raadinaya dalab wixii naftaada waxtar u ah, helitaanka macaankiisa ayaad heli. Haddaad gaari weydana, aw raaxat alya'si, ama waxaasi dee markaad marka waxa weeyaan aad raadiso inaan laguu qorin aad ogaato, ama inaanu taasi aanay suuragal ahayn, iyadana dee waxa weeye iscanaanan maysid. Ka quusashada lafteedu raaxay leeda. Shay markaad quusato lafteeda hadda waad raaxaysanayso uma ogid, ilaan hawlahaagii kale aad ku toosi. Laakiin kolka aanad wixii raadinin waad iscanaanan uun, oo haddaan halkaa mari lahaa, haddaan sidaa yeeli lahaa, haddaan waxaa samayn lahaa baad odhan. Lakiin kolkaad wixii suuragal ahaaba la timid, shaygiina aad soo weyday, waxa weeye wixii intaa ka dambeeya waa raaxatulya's, quusashada raaxadeedii buu. Laa tarkan ila alwakali, iska ilaali qofka wakalka la yidhaha. Alwakal alladii yakilu lumuura ilaa gayrihi, waa ka isagu itaallaawaha ah ee caajiska ah ee markaa wax uu qaban karayo ama uu raadin karayo aan raadinayne dadka kale un u dira. Ar idinku waxaa sameeya, idinku taa soo qabta. Marka qofkaasi waxaa la odhanayaa waa wakal. Waxaa kaloo la yidhahdaa wukala, waxaa kale oo la yidhaahdaa tukala.
Intaba waa la idhaahdaa alwakal waalwukala waatukala, intuba waa isku macno. Marka laa tarkan ilayh, ha u iilan xaggiisa oo kuwa ha ka mid noqonin, ee adigu waxaad noqotaa qof dadaal. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waad garanaysa, ixris calaa maa yanfacuk walaa tacjiz, wain asaabaka shayun faqul qadara allah wamaa shaaa facal. Fakulu daa'in dawaahu mumkinu abada ila ida imtazaja aliqtaaru bilkasali. Fakulu daa'in, xanuun kasta, dawaahu dawadiisu mumkinun mid suuragal ah weeye abadan weligiiba, ilaa ida imtazaja aliqtaaru, haddii uu ku walaaqmo mooyaane wax la'aantu bilkasali caajis. Xanuun kasta waa la daweyn karaa buu yidhi weligii. Likulli daa'in dawaaun, xanuun kastaaba wuxuu leeyahay daw. Ama fakullu daa'in dawaahu mumkinun, dawaahu waa mamduudkii la qasriyeyn hore u soo marnay, dawaa'uhu bay ahayd, laakiin shicirka daraaddii baa loo qasriyey. Xanuun kastaaba dawo suuragaloo lagu daweeyuu leeyahay buu yidhi, laakiin mid baan dawo lahaynoo baahi iyo caajisnimo isku biirtay buu yidhi. Qofkii waa waxa ma hayo, wuu gacan maran yahay, waana caajis oo qof markaa waxa weeye wax qabsanaya ma aha. Marka dee xanuunkaasi isagu dawo ma laha buu yidhi. Kol haddii baahidii waxaa lagaga bixi karaa dee inuu qofku markaa uu dhaqdhaqaaq sameeyo, ilaahayna tala saarto. Laakiin haddaanu dhaqdhaqaaq sameeyo inuu iska fadhiisanayo, dee baahidaasi markaa waa cudur aan laga baxaynin. Saasoo kale jahligiibaa koola mida, jaahilnimadii dhaqdhaqaaq bay u baahan tahay, cilmi raadis. Laakiin haddaad iska fadhiisato dee habeen uun la soo toosi maysid, cilmiga la soo toosi maysid. Cilmigu dadaal iyo tacab iyo hawl buu kaaga baahan yahay. Wuxuu yihi walmaala sunhu wawarithu alcaduwa walaa taxtaaja xayan ila alikhwaani fi lukuli. Walmaala sunhu, xoolaha ilaali, dhaqaalahaaga ilaasho oo haddaad daadinin xoolaha. Wawarithu alcaduwa, cadowga dhexalsii. Walaa taxtaaja, ay xataa laa taxtaaja, ilaa aanad u baahanin xayan adiga oo nool, ila alikhwaani, dadka markaa walaalaha ah, fil ukuli, dhuuniga inaanad si aanad ugaga baahanin. Haddii Ilaahay xoole ku siiyey, xoolaha ha daadaadinin ee markaa si ilaalini ay ku jirto xoolaha u dhaq. Oo tabdiirka waxa la ama xoolaha daadaadintooda iyo israafka sharcigu wuu ka digay. Xoolaha markaa ha daadaadinin. Dabcan daadaadinta ka mid maaha inaad khayrka ku bixiso. Daadaadintu waa inaad ku bixiso macaasida, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyayo. Sidoo kale inaad xoolaha ku bixiso wax liito aan naf lahayn oo wax aan macno lahayn aad lacag badan siisanayso oo kale. Dadka qaarkood baa sawir bay iibsanayaan, markaasuu sawirkii uu malaayiin siisanaya, wuxuuna waa sawir. Marka waa tabdiir iyo israaf. Xoolaha ilaali, haddii xoolo Ilaahay ku siiyo xoolahaaga dhaqaale oo ilaali. Wawarisu lcaduwa buu yidhi, cadowga dhaxalsii muxuu ugala jeedaa? Dadka qaarkood maalan markuu ogaado, markay maalan qaraabadiisa isku xun yihiin, kuwii dhexli lahaa bay isku xun yihiin, waabana iska duqoobay maalan, ama oo geeridiina waa ka baqanaya, si aanay kuwani u dhaxlin muxuu samaynayaa? Xoolihiiba wuu kala diraya. Marka taa xataa samayn, hataa haddii kuwa ku dhaxlaya ay cadow kuu yihiin, cadow xataa hadday kuu yihiin, xoolahaaga ha ku ciyaarin. Maxaa yeelay in aad sii noolaan ma ogid, adigoo isla kuwan seeji ood xoolihii markaa sidaa u baabi'isay, iyaaba Ilaahay dib awood iyo xoog kuu siin karaa. Deetana sidii ninkii ku dhacday la sheegi jiray baad noqonaysaaye, waa cabdiyo xisaabtii ka xumaatay baa la sheegi jiray. Nin dukaan labo ahaa bay yidhahdeenoo dukaan fiican haysta, kadibna dukaankii dee lacag fiican baa ka soo gashay. Marka raasamaalkii uu ka ururiyey, lacagtii uu urursaday buu xisaabiyey. Wallahi haddaad intaasoo sannadood xataa sii noolaato, intani way kugu filan tahay buu isiri. Dukaankiibuu markaa kala diray, kaashkii yaraayo urursaday.
Ayuu isiri intaad nooshahayba intanaa kugu filan. Dukaankiina sidiibuu ku kala diray. Deetana maxaa dhacay? Dee kaashkii yaraaba haddana isaguna iska baaba'ay. Deetana markii dambe waxoogaa malaa xagga maskaxdii baa dee isyar dhaaftay. Markaasuu deetana waa dawarsan jiray, war waa Cabdi xisaabtii ka xumaatay buu odhan jiray baa. Markaa si aanay taasi kuugu dhicin, xoolaha dhaqaale oo hays odhanin ama cadow baa ku dhaxlaya ama intanaa kugu filane saa doonta ka yeel, waxa kale ma aha. Haddii aad saa samaysid oo aad xoolaha daadaadisid, dee adigoo nool baad walaalahaa u baahani oo baahi baa ku heli. Xataa walaalaha inaad u baahataa ma fiicnin, qofku baahdaa maba fiicnaba. Ilaahay jala jalaaluhu wixii ka soo hadhay qofku inuu u baahdaa wax loo baahan yahay ma aha. Marka walmaala sunhu, xoolahaaga ilaali oo warithu lcaduwa, cadowga dhexalsii, xataa haddii cadow ayihin kuwa ku dhaxlaya. Walaa taxtaaja xayan. Marka dalabkaasaynu jawaab uga dhigayna. Walaa taxtaaja xayan, oo aanad u baahanin deetana adiga oo nool, ila alikhwaani, walaalaha aanad u baahanin, fi lukuli, xaggii dhooniga iyo cunadii aanad uga baahan. Wa khayru maali lfataa maalun yasuunu bihi cirdan wayunfiquhu fii saalixi alcamali. Wa khayru maali lfataa, qofku dhaqaalaha iyo xoolaha uu dhaqdo waxa ugu khayr badan maalun adduun yasuunu bihi cirdan, uu sharafkiisa ku ilaaliyo, wayunfiquhu kuna bixiyo fii saalixi alcamali, camalkii shaqada wanaag maaratay acmaasha saalixada ana uu ku bixiyo iyo duruqda iyo jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalku laba faa'iidaha ku ahaado, wixii kale waa waxba kuma taal. Midda koowaada, inaad sharafkaaga ku ilaalisood ku dhowrto, dadka inaad gacanta hoos dhigato aad kaga dhowrsato. Qodobka labaadna, markii jid khayr aad aragto aad ku bixiso. Masaajid baa la dhisaya, madrasad baa la dhisaya, dad baa baahan, aad ku bixiso. Labadaa muxuu lahaa kii ninkii? Lowlaa tawaqucu muctarin faurdiyahu maa kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi. Lowlaa tawaqucu muctarin, haddii aanan filanaynin mid saa'ilahoo su'aali weydiisanaya wax isii ileh oo baahan oo iisoo markaa waxa weeyaan aan la kulmaya, haddaanan kuwa aanan filanaynin oo deetana aan markaa inaan wax siiyo u baahanayo, maa kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi buu haninimada faqiirnimada kamabaan fadileen buu yidhi, isugu kay mid bay ahaan lahaayeen. Laakiin dee mar walba waxaan filanayaa qof miskiin oo baahan oon arko, markaasaan deetana wax u soo bixi odhanaya, markaasay deetana haninimadii iyo hodantinimadii ay macna ii samaynaysaa buu leey. Marka xooluhu labadaasu waa inay ku ahaadaan, laakiin dadku waxaanay ku raadinaya jaah iyo maaragtay iska badsa uun, alhaakum atakaasur. Taasi ma aha fikirka qofka muslimka ah. Maalkana jaah kama raadiyo, tafaakhur iyo wax la isugu faano ma aha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keenay, maalintuu doonana uu kaa qaadaya. Imisaa shalay hani ahaayoo maanta faqiira, imisaa shalay faqiir ahaayoo maanta hodan. Almaalu raa'ixun, almaalu jaa'in raa'ix, waa mid yimaado haddana carraabo xooluhu. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowma an turadda alwadaa'icu. Maalka iyo ahalku waa wadaa'ic, waa ammaano Ilahay baa subxaanahu wa tacaala kuu dhiibay. Walaa budda yowman an turadda alwadaa'ic, wixii ammaano ahna dee maalin un baa la celiyaa. Shaygu hadduu ammaano yahay marun baad celinaysa. Marka sidaa kaga talagal maalka oo labadaa maqsuud uun kaga talagal, inaad sharafkaaga ku dhowrtood gacan inaad dad hoos dhigato aad kaga dhowrsoonaato. Qodobka labaad oo ah inaad markii markaa jid khayr lagugu yeedho aad markaa ku bixiso. Wa afdalu lbiri maa laa mana yatbacuhu walaa taqadamahu shayءu min almaطali. Adab kalu haddana inoo sheegayaayo, aadaab kale oo ku tacalluqda waxbixinta. Kolkaad wax bixinaysa lafteeda aadaab bay u baahan tahay. Wa afdalu lbiri, samafal iyo waxtar cid wax la taro waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan maa laa mana yatbacuhu, waxa aan gallad sheegad raacin iyo dadkii loogu mano sheegto, walaa taqadamahu aanu kana hormarin shayun min almaطali, meermeerini. Waxsiinta iyo waxbixintu Waxay faa'iide iyo wanaag ku leedahay marka laba qodob laga helo ama laba arrimood marka laga ilaaliyo. Mid ka dambeeya iyo mid ka horeeya waa inaad ka ilaaliso. Ka dambeynaya waa maxay? Mana sheegad. Waanigii sidaa kuu galay, waanigii sidaa sameeyey. Ama isagaba haddaad doonto ma dadka kale aad ku leedahay kaasi waa xaafadaydu wax ka cunaa. Ama isagiyo waxaan arkay masaajidka iska baaba'sanoo waan kixiyo gurigaan geeyey. Markaa tabicahu manun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir famahaluhu kamahali safwaanin calayhi turaabu faasaabahu waabilu fatarakahu salda laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Dadkii mu'miniinta ahaayow ha ku burinina sadaqadii aad la baxdeen mana sheegad iyo galla sheegad iyo dhib aad qofkii dhibaataysaan. Dhibkuna waa maxay? Haddaad doonto waxba ma sheeganaysid be, qofkii maadaamaad waxoogaa siisay naftuun baabaad u keenaysaa oo sidan waad dirsanaysaa, waad ku shaqaysanaysaa, halkana ii qabo, sidan kalena ii samee, isna wuu kaa xishanaya, waa ninkii waxoogaagan kuu sameeyey ayuu isleeyahay. Marka waad rafaadinaysa. Mani iyo ada waa inaad ka ilaalisid, wanaagga waa inaad ka ilaalisid. Kaasuu ka dambaynaya. Markii aad galladii bixiso gallad sheegad waa inaad ka ilaaliso. Sidoo kale mid ka horeeyana waa inaad ka ilaaliso oo almatl walmumaatala, meermeerin. Miskiinkii waxba ha meermeerin, haddaad waxoogaa u hayso dee si meermeerintana ka ilaali. Laakiin haddii marka aad meermeeriso aad sidan samayso dee waxa weeye wax laga fiican yahay buu noqonaya. Wa afdalu lbiri, biriga iyo samafalka iyo ixsaanka kiisa ugu wanaagsani maa laa manna yatbacuhu, waa wixii aan gallad sheegad mana sheegad wixii aanu raacin. Walaa taqadamahu shayun min almaطali, aanu ka hormarinna wax oo ah meermeerin. Markaa matli bay ahayd, laakiin matal buu yidhi oo gabaygii baa keensanaya in ta'dii la fatxiyo. Horena waxaynu u soo marnay kelmad kaleo maxay ahayd? Asufuli, waa inagii lahayn fa'da wuxuu u damiyey lilitbaac, tanna waa la mid. Wainama aljuudu badlun lam tukaafi bihi suncan walam tantadir fiihi jazaa rajuli. Weli haddaa wax bixintii aadaabteedii buu inoo sheegayaa. Halkanna wuxuu uhi wainama aljuud, deeqsinimadu, badlun waa bixin, lam tukaafi bihi aanad ku gudin suncan gallad hore oo lagu galay, walam tantadir fiihi aanad kuna filanin jazaa rajuli abaalmarin uu ninku abaalmariyo. Deeqsinimadu waa maxay buu yidhi? Deeqsinimadu waa wixii laba laga waayo buu yidhi. Iyadana bixintii laba laga waayo ayaa deeqsinimo ah, laakiin bixintii labadaa mid ahaan laga helaa waxba deeqsinimo maaha. Midda koowaad waa inaanay bixintaadani abaalmarin ahayn. Hadday abaalmarin ahaydoo dee wax hore adiga laguu galay uun adna aad ku abaalgudaysid, taa deeqsinimo lama yidhaha buu yidhi. Qof gallad hore kuu galay abaalmarintaad abaalmarinayso deeqsinimo lama yidhaayo, taa deeqsinimaha ku sheegin. Lam tukaafi bihi suncan, tukaafi bay ahayd iyadana hamsihii, deetana markii la jasmiyey baa la khafiifiyo la iska tuuray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, walam tantadir fiihi jazaa rajuli, sidoo kale aanad filanayninna in lagu waxa weeye qof uu maaragtay kaa abaalmariyo. Deeqsinimadu waa ta aan abaalgud ahayn aad adigu qof abaal hore u gudayso, sidoo kale aanad in lagu abaalgudana filanaynin. Markaad wax bixiso adigoon abaal hore laguu gelin, adna aan abaalgud qofkan ka filanaynin, markaasay baashu deeqsinimo tahay buu leey. Laakiin mid wanaag hore kuu galood adna markaa abaal marina aad abaalkiisii gudayso, deeqsinimo lama yidhaa. Mid aad ku bilowday ood sugayso inuu isna abaalka soo celiyana, iyana deeqsinimo lama yidhaa. Laakiin deeqsinimo waa bixiyo dib ha u eegin. Wa inama aljuudu, deeqsinimadu, badlun waa bixin, lam tukaafi bihi suncan, suncigu waa wanaaggii lagu galay, lam tukaafi bihi aanad ku abaal gudin, aanad ku gudin suncan wanaag horoo lagu galay adiga, walam tantadir fiihi sidoo kale aanad filanayn oo aanad sugaynin jazaa rajuli nin abaalmarintii aad wax siisay inuu ku abaalmariyo. Ina asanaa'ica atwaaqun idaa shukirat Wain kufirna faaglaalu limuntaxili. Xikmad guud buu inoo sheegayaayo, galladuhu sidoodaba waa atwaaq buu ihi, waa kuul qoorta lagu xidhay. Idaa shukirat, marka loo la mahadiyo ee qofkii uu u mahadnaqo, mahaddeeda gudo. Wain kufirna, haddii mahaddeeda la gudi waayana, fa aglaalun, waxa weeye katiinado qoorta ku xidhan, limuntaxili, kii qaatay ayay markaa gulli iyo markaa katiinad iyo xadhig qoorta lagaga xidhay oo kale ay u tahay buli. Wuxuu hadda halkan inoo sheegayaa qofkii gallad kuu gala markaad u mahadnaqdo, dee ninkaasi nin markaa wanaag kuu galay buu noqonayaayo, wixii uu ku siiyey wanaag buu kuu noqon. Laakiin haddii aad ka abaalka darto, qof xadhig ku xidhan yahay uunbaa tahayoo markaa dee katiinadaysan oo kadeedan. Maxaa yeelay wanaaggii dee lagu siiyey ee aad ka mahadnaqi weyday isagaaba ku dabri oo ku xidhi oo nabsigu wuu ku soo qaban. Markaa dadkii wanaag kuu gala waa inaad adiguna u mahadnaqdo. Man laa yashkur illaaha laa yashkur, man laa yashkur innaas lam yashkur illaah, ama laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin ilaahayna uma mahadnaqo, ayaa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhuna, xadiid kale ayuu ahaa, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Qofkii wanaag kuu gala abaal mari oo abaalka gud. Haddaad waxaad ugu abaal guddo weydo, u ducee. Shukri iyo mahadnaq bay noqonaysaa iyo abaalkii oo aad markaa dee ka mahadnaqday. Laakiin haddaad is adkayso oad abaalka darto, sidii nin markaa katiinadaysanoo xadhig qoorta loo aan waxba la tarin, lakiin xadhig qoorta lagaga xidhay oo kale ayaad noqonaysaa buuri. Muntaxil waa qaatihii. Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Nixla yani caiya. Markaa naxalahu ay actaahu, intaxalana yani akhada, uu qaatay weeyaan. Waxaa kaloo intixaalada la qofku wixii uu nixla ka dhigtay diin. Ina asanaa'ica atwaaqun, waa kuulo qoorta waxa weya laguu geliyey, idaa shukirat, markii la mahadnaqa wey. Wain kufirna, haddii laga gaaloobo oo kufraan lagu sameeyo, laga abaalka daro. Kafaradu waxay yidhaahdaan hadday sideeda u gudubto in nimcadii laga abaalka daray noqotaa, hadday ba ku gudubtana gaalnimaday noqotaa. Kafara billaahi, ilaahay buu ka gaaloobay wey. Kafarahuuna ilaahay abaal uu ka maarata nicmadii ilaahay u galay wuu ka abaalka daray wey. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruunii, walaa takfuruunii sideeday u gudubtay maanta. Marka waa nimcadayda ku shukriya oo ha ka abaalka darina. Haddii kalena maxaa la odhanayaa? Walaa takfuruu bi walaa takunuu awala kaafirin bihi. Ba baa lagu gudbiyaa markay kufrigu gaalnimada tahay. Xadiid kale muxuu ahaa? Ina kuna tukirna allacna wa takfurna alcashiira. Takfurna bilcashiir maa wa takfurna alcashiira. Marka waa galladiisa iyo nimcadiisa iyaad inkirtaan wey. Markay mafcuulka qaadato waa kufraanu nicma. Haddii markaa gaalnimadii ay tahayna waa kafara bihi. Marka wain kufirna maanta sideeday u gudubtayo mafcuulkii waa ka naaibu faacilka noqday. Wain kufirna faaglaalu limuntaxili. Du lu'mi yaxsaru mahmaa ji'ta tas'aluhu shayئa wayaxsaru nutqu alxuri in yasali. Dullu'mi, ka markaa dhaqan xumaha ihi, yaxsaru, afkiisu juuqduu gabaayo wuu aamusaa. Mahmaa ji'ta tas'aluhu shay-an, mar kastood u timaaddo adigoo wax ka doonaya, afkiisaa juuqda gaba buu yidhi dhaqan xumaha. Wayaxsaru nutqu lxuri in yasali. Laakiin qofka xorta ahee, qofka markaa dhaqanka wanaagsan, wuxuu isaga afkiisu juuqda gabaa markuu isagu dadka wax weydiisanayo, ee marka la weydiisanaya maaha. Dadku waa laba buu ku leeyahay: mid marka isaga wax la weydiisanayo aamusa oo hadli kari waaya, waa bakhiilkii, soo maa?
Iyo mid markuu isagu dadka wax weydiisanaya hadli kari waayo, laakiin marka isaga wax la weydiisanayo afkiisu furan yahay oo dee wax bixinayo wey. Marka qofka wanaagsani waa ka markuu isagu inuu wax weydiisto dadka u baahdo hadli kari waayo. Marka qaarkood qof baa istaagayo, markaasoo waxa laga yaabaa inuu wax la ku hadliba garan waayo, dadkii si alla si ugu sheego wax isiiyaba waan u baahan yahay baa laga yaaba, laakiin dee afkiisii hadalkiiba uu ka kala cararaya, wax la wuxuu yidhaa buu garan waaye. Haddii isaga wax la weydiisan lahaana waxaa laga yaabaa inuu dadka ka ugu fasaaxo badan noqon lahaa, uu wax bixin lahaa, uu dadka ugu sheegi lahaa, war wax soo siiyo caynkaas odhan lahaa. Laakiin ka la'iimkii buu ku leeyahay markuu isagu dadku wax weydiisanayo aftahan yahay. Isagu markuu wax weydiisanayo dadka waa aftahan, laakiin marka isaga wax la weydiisanayo jawaabtaa ku adkaata, waxba ma soo celin karo. Xasarku, alxasar waxaa waa alciy, waa inuu qofku hadli kari waayo. Dullu'mi, lu'miguna waa dhaqanka xun wey, karamkuu ka soo horjeeda iyo dhaqan wanaagga. Dullu'mi yaxsaru waa xasira yaxsaru, wuu afbeelayaa, ma hadli karayo. Mahmaa ji'ta tas'aluhu shayan, markastoo u timaado adigoo wax weydiisanaya. Wayaxsaru nutqu lxuri, hadalkii qofka xortee dhaqanka wanaagsanina waxaa la waayayo uu aamusaa in yasali, haddii isagu inuu dadka wax weydiisto u baahdo. Waina fawta aladii tahwaa la ahwanu min idraakihi bila'iimin gayri muxtafili. Cid walba waxa ka qaadan buu ku leeyahay. Waina fawta aladii tahwaa, waxaad jeceshahay oo ku seega ayaa la ahwanu ka fudud min idraakihi wixii aad doonaysay inaad gaadho, laakiin bila'iimin, bibadli la'iimin, mid dhaqan xun inaad markaa gacantii ka hesho oo hayri muxtafili aan ku soo dhowaynayno, aan markaa waxa weeye xaflad kuu dhiganaynin oo aan ku soo dhowaynaynin oo tarxiib lahayn, inaad gacantii ka qaadato inaad la'aantaa dhaanta buui. Wax bakhayl ku siiyo adigoon waxbaba qaadan baa dhaanta buu leey. Waa kii ninku lahaa idaa qiila hada manhalun qultu qad ara walaakina nafsa alxuri taxtamilu adama. Dadka qaarkood baa markaad wax yar ka qaato naftaba kuugu keenaya, markaasaa is odhanaysaa waar balaada maxaa kugu watay, mismaaru juxa buu noqonaya. Mismaaru juxa ma maqasheen? Ya mismaaru juxa, nin guri dhisanayu yimid markaas musmaar, xabad musmaar uu keenayo, ninkii markaa musmaarkiibuu dee looxiibuu ku samaystay oo markaa gurigii saqafkii iyo wixii mar walba uu soo noqdaa juxa oo bal warrama waa khayr, musmaarkii ka warran maalintaa musmaarkaasi ya haddii maalintaa musmaarkaa aynaan heli lahayn saqafkuba mu istaageen buu. Markaa mismaaru juxuu noqonaya. Marka la'aantaa dhaanta buu kuleeyahay kaasoo kale. Wixii aad rabtay inaad weydo iyaa dhaanta inaad mid la'iim oo dhaqan xun oo markaad u timaadaad wax maaragtay waxa weeyaan weydiisanaysana aan ku soo dhaweynaynin, hadhow hadduu wax yar ku siiyana kaa daba hadlaya, inaad gacantiisa ka qaadatood kaa waxa dantaadii ku gudato, dee la'aantaa dhaantay buu yihi ka. Marka wuxuu kaasina wuxuu lahaa beytkii hore maynaan macnayn baan filayaa. Idaa qiila hada manhalun qultu qad araa walaakina nafsa alxuri taxtamilu adama. Marka laygu yidhahdo buu yidhi anigoo haraadan halkan ceel baa ah laga cabo biyaha, waan arkayaa baan idhahdaa buu yidhi. Laakiin ninka xorta ahee aan addoonka ahayn naftiisu way u adkaysan kartaa haraadka, waa marka aanu ahayn buu leeyahay ceel igu munaasiba. Waa kii lahaa wamaa kullu man alqaahu walaa kullu man alqaahu ardaahu muncima. Dadkaan la kulmayo oo dhan mid waxa weeye ugama wada raallihi inay wax siiyaan. Dadka qaarkood baanan ogolayn buu leeyahay inay wax siiyaan, maxaa yeelay dhibka iga soo gaadhay wax bixintooda ayaa ka waxa weeye weyn faa'iidada aan ka helaya wixii ay bixiyeen. Ceelasha qaarkoodna dee inaanad ka cabbin baa qaadan, manfacaan la cunin baa jira oo mowdka kuu sida, waa inaad la socoto. Wa ina fawta aladii tahwaa, hawiya yahwa waa maxay? Wuu jeclaaday weeyaan. Hawiya yahwa, ama hawaa yahwi, labadaba aad baa la isugu qaldaa, waa inaad kala ilaaliso.
Hawaa yahwi waa maxay? Hawaa saqad, wuu hoobtay, wuu dhacay wey. Yahwi wuu dhacaya, hawiyana wuu jeclaaday, yahwaa. Marka saasaad odhanaysa lacallii ilaa man qad hawiitu aiiru, ha odhanin haweytu, ha odhanin. Asir balqata hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawiitu aiiru. Waa hawiya, waa jacaylka. Wa ina fawta aladii tahwaa, waxaad jeceshahay seegidda uu ku seego ayaa la ahwanu ka fudud min idraakihi inaad ku haleesho wixii aad rabtay bila'iimin, biyadi la'iimin, gacan mid la'iima oo dhaqan xun oo hayri muxtafili, aan waxa weeye xaflad kuu dhiganaynin. Xaflad kuu dhiganay yani xaflad maxaa yaa loo dhigay? Qofka la soo dhaweynayo. Marka aan waxa weeyaan xaaladda aan kor kuu qaadayn oo aan waxa weeyaan sha'nigaaga sarraysiinaynin inaad ka qaadato la'aantaa dhaantay. Waina cindii alkhata fi ljuudi axsanu min isaabatin xasalat bilmanci waalbakhali. Waina cindii, aniga agtayda buu yidhi, alkhata gafid lagu gafo filjuud, waxbixin iyo deeqsinimo lagu gafo ayaa axsanu dhaanta min isaabatin, asiibid la asiibo sidii saxda ahayd, laakiin xasalad asiibidaasi ku timid bilmanci, diidmo iyo walbakhali, gacan adayg. Qofka deeqsigii mararka qaarkood buu qaldama. Siduu u qaldamayaa? Qof aan munaasib ku ahayn buu wax siinaya. Marka taasi maxay noqonaysaa? Dee waa qalad ka dhacay ninkii deeqsiga ah. Ka bakhaylka ihina mararka qaarkood buu asiibaya, oo siduu u asiibaya? Dee kan u yimid baan ahaynba mid wax la siiyo, ahalba aanu ahayn in wax la siiyo. Bakhiilkana isaga mar walba maxaa ka soo horraysa? Isaga laadaa shaqaysa. Markaa laadii mararka qaarkood mid ay munaasib ku tahay ayaa dee u imanaya, deetana saxdiibuu asiibayaa bakhiilku. Deeqsigiina isaga mar walba hoodaa shaqaynaysa, soo ma? Ku ahal u ah in wax la siiyo, ku aan ahal u ahaynba waa u imanaya. Haddaba wuxuu doonayaa inuu ina yidhaahdo khaladka deeqsiga ayaa dhaamo saxda bakhiilka. Marka wuxuu yihi waina cindii alkhata fi ljuud. Marka wuxuu doonayaa inuu dadka ku tirtirsiiyo waxbixinta. Waina cindii, aniga agtayda, alkhata fi ljuud, deeqsinimo lagu qaldamo oo cid aan ahal u ahayn la siiyo wax ayaa axsanu dhaanta min isaabatin, in la asiibo sidii saxda ahayd, laakiin isaabadaasi oo xasalad ku timid bilmanci, diidmo iyo walbakhali, bakhiilnimo ku timid, taasaa dhaanta buu yidhi. Bakhal waa bakhila yabkhalu bakhalan bifatxi ilbaa'i walkhaa, luqa saxa oo qur-aankuna dee uu kuwa yimid weeyaan. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi, bakhila yabkhalu. Bukhlina way jirtaa. Marka walbukhli baa inoo, walbukhli haddii la yidhaahdo itbaac bay noqonaysaa, oo khadu dee sukuun bay lahayde, damadani itbaac bay noqonaysaa. Laakiin dee maadaama ay luqo kalaba taallo, daruuradan aan loo baahnayn, walbakhali in beytka loo aqriyo. Khayru min alkhayri mustiihi wa axsan, khayru min alkhayri mustiihi ilayka kamaa sharu min ashari ahlu shari waaddakhali. Khayru min alkhayri, khayrka waxa ka khayr badan mustiihi, kii bixiyey. Khayrka dee kii bixiyey ee keenay baa ka sii khayr badan buu leey. Kamaa sharu min ashari ahlu shari, sida sharkaba ay uga shar badan yihiin dee dadkii ahlu sharka ahaa. Beenta beenaalahaa ka shar badan buu ku leeyahy, ilaan haddaanu beenaalahan ibtiladii jirin beennimo may jirteen. Marka beenaalaha iyaa ka shar badan beentii, sharka kan sharka wataa ka sii shar badan buu. Khayrkana kan khayrka la imanaya ayaa ka sii wanaagsan. Marka macnaheedu waa maxay? In wax lagu siiyo waad jeceshahay, saw maaha? Ka wax bixinaya waa inaad jeclaato dee, isagaa wax bixintaba ka sii fiican, bixinta bixiyaha ka wanaagsan. Khayru min alkhayri mustiihi ilayk, khayrka waxaa ka sii khayr badan ka bixinaya ee ku siinaya. Kamaa sharu min ashari, sida sharkaba ay uga shar badan tahay ahlu shari, dadka ahlu sharka ahaa, iyo wadakhali. Dakhalku waxa weeye waa urkutaallada iyo xiqdiga iyo daqiinada, cadaawadda qalbiga ku jirta ayaa dakhal la yidhahdo. ظواهر العتب للإخوان أحسن من بواطن الحقد في التسديد للخلل. Markuu inoo sheegay uuna yidhi dakhalkii uu sheegay ayuu isagii haddana sii qabsadayba oo ظواهر العتب بفتح العين, Cutbidaasi uu inagu dabdiyey kolley kuma garanayo kutubta luqada, alcatbi weeyaan. Dhawaahiru alcatbi, canaanta kuweeda muuqda, lilikhwaan walaalaha aad canaananayso ayaa axsanu dhaanta min bawaatini alxiqdi, uurkutaallada qarsoon. Taasaa dhaanta buu yihi fi tasdiidi lilkhalali, khaladkii dhacay sixitaankiisa taasaa u dhaanta. Markii khalad dhaco, khalad lagaa galo, waa laba mid ama saddex baynu odhan karnaa. Midi waa saamaxaad, qofkii khaladka kaa galay inaad saamaxdo, beydka dambe inoogu iman iyadu. Labada kale waa inaad qofkii u cadhaysnaato oo deetana aad caloosha wax ugu hayso inaad waxba u sheegin, iyo inaad canaanato. Marka inaad canaanataa dhaanta buu ku leeyahay, kol haddaanay saamixdi jirin, saamaxdu inoo soo socotaa iyadu. Xiqdi iyo uurkutaalli iyo caloosha inaad wax ku ururiso oo caloosha ku bugto, waxa dhaanta inaad isa soo qufto oo wax alle wixii qalbigaaga ku jiray aad ku hurgufto ninkii walaalka ahaa ood canaanato. Dhawaahiru alcatbi lilikhwaan, canaanta walaalaha aad canaananayso kuweeda muuqda ayaa axsanu min ka wanaagsan bawaatini alxiqdi, urkutaallooyinka qarsoon ee qalbiga ku jira, fi tasdiidi lilkhalali, sixitaankii khaladka la sixi lahaa, dee taasaa u wanaagsan buu yidhi. Uurkutaalladani maxay sixi? Waxba sixi mayso. Khaladkii dhacay lagaa galay uurkutaalladu sixi mayso. Lakiin markaad walaalkaa canaanato tirana waxaasaad igu samayso, waxaasaad igu samayso, waxaasaad igu samaysay, dee isaguna ama wuu kaa raali gelin ama waxa weeye waxbuu ku fasirayo, markaasaad meel ba idin wax isla dhigiyo, waxba idin isla fahmi. Laakiin dhinacuun isu buus, qaar baa mararka qaarkood aad arkaysaa ninkii wejiga dadbaya, waa ninkan ibtilada maxaa ku dhacay? Wax alla wax ku dhacay ma garanaysid, wax idin dhex maray ma garanaysid. Show waxaa laga yaabaa kelmad aad maalin meel ka tidhi ama si qaldan u fahmi, ama inaad isaga sheegaysa mooday, markaasuu deetana isqufulayba, gudduu xidhnaanayaa, markaa uu qufulaanaya. Adigii markaa laba mid bay noqonaysaa, inaad tirahdo wardaniyo balkaalayo maxaa dhacay oo dee maxaa jiray, iyo inaad adiguna da u geejiso oo markaa la isla baabo. Haddaan la kala roobnaana roobdihi maayo. Dhawaahiru alcatbi lilikhwaani axsanu min bawaatini alxiqdi fi tasdiidi lilkhalali. Daawi ljahuula, jahuulku waa qofka qaladka badan, gardaranaha ah. Daawi ljahuul, ka jahliga badan, jaahilka ah, dhacdhaca badan, dawe. Oo maxaad ku daweynaysaa? Wasaamixu, u dulqaado oo saamax. Takidhu, markaasaad waxa weeya shirqooliba sidaad u yani shirqoolida wuxuu kala jeedaa waad ka adkaan. Kan dhacdhaca badan markaad iska saamaxday, waxba ka soo qaadi weyda dhacdhiciisaasi, saasaabaad kaga adkaanaysaa buuri. Walaa tasxab, hase ka saaxiib dhiganin, siwa samxi, qofka waxa weeye ballaadhan ee laabta furan mooyaane. Waxdar, iska ilaali, saqطata alcajali, simbirirxashada degdega. Kolkii lagugu gafo oo lagugu xadgudbo, inaad canaanataa qofkii kugu xadgudbay way furanta, waynu soo marnay. Inaad caloosha wax ugu haysaana waa qalado, waynu soo marnay. Inaad saamaxdo ku dawee buu ku yidhi, daweeyo iska saamax. Midna iska ilaaliyo, waa waxaynu odhan karnaa waa arrin afraad oo ay dhici karto markuu qof kugu qaldamo. Afar baynu ka dhigaynaa, falcelintaadu afar mid ahaan bay noqon: inaad saamaxdo, iyo inaad caloosha wax ugu qabato, iyo inaad canaanato, iyo inaad adna xumaan ka horgeyso. Waa markaa cajalka la sheegayo weeyaan, ood markiiba ku qaadda adiguna qofkii oo laga yaabo inaanad fahminba, oonu adigaba kuu jeedin, kelmaddaad moodaysayba aanu odhanin baa laga yaabaa inaad adiguna indhaha madoobayso. Markaa degdega iska ilaali buu ku yidhi. Hubsiima hal baa la siistaa weeyaan iyaduna. Qof baad arkaysaa inuu kugu qaldamay, horta hubi qaladkaasi ma jiraa, ha degdegin. Deetana tallaabooyinkaa kale markaa qaad, inaad canaanato, inaad iska saamaxdo, waa ku ka daawi ljahuula. Ninka markaa daba dhacdhaca badan Ha odhanin alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliina. War hanagu dhecdhicinayaan aan in ka badan idinku dhecdhicin, ha odhanin. Haddaad maaragtay waxa weeye qofna yaanu nagu soo baydhin, deetana kuwa baydhaa intay baydhaan labalaabkood annaguna aanu baydhno, ha odhanin sidaa. Waxa weeye qofkan jahuulka ah xanuun baa haya, dee dawu u baahan yahay, dawe saamaxna takidhu, taasaanaad kaga adkaa buu ku ood ku shirqooli. Sideedabana cidaad saaxiib ka dhiganayso qof aad tijaabisay oo laa ballaanan ha noqdo, ilaa adiga laftaada waxba kaa imanaya. Dad la saaxiibto oo deetana inta wax kaa yimaadaan ama uu wax si u qaato uu ku feermadoobeeyo oo isla baaba'daan, dee waxba maad faa'iiday. Daawi ljahuula wasaamixhu takidhu walaa tasxab siwa samxi. Waa qofka samxigu, waa qofka layinka ah, dabacdasan. Raxima allahu imra'an samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa, samxan idaa qadaa, samxan ida iqtadaa, waa kii xadiidku ahaa. Waxdar, iska ilaali saqطata alcajali, degdega simbirraxashadiisa iska jir. Laa tashrabanna naqiica sumi muttakilan calaa caqaaqiira qad juribna bilcamali. Noloshaada ha ka dhigin buu ku leeyahay tijaabo, ciwaanada iyo waxaa laguu sheegaya qaado. Laa tashrabanna naqiica summi, sunta gaamurtay ha cabbin, muttakilan adigoo isku hallaynaya calaa caqaaqiira dawooyinka sunta, dawooyinkaasoo qad juribna bilcamali, hore loo tijaabiyo, camal lagu tijaabiyey oo la arkay inay wax ka taraan baa yaalle e suntaan cabbayaa ha odhanin buu ku leeyahy. Waan degdegiyo hadhowna waan cudurdaaran oo kale. Horta marka hore taabo, hadhow hadday wax kala soo baxaanna waad cudurdaaran iyo waxyaalaha ha isugu sheekayn buu ku leeyahay. Xikamta laguu sheegaya sideeda u qaado. Ilayn waxay la mid tahay cudurdaarashadan dambe waa dawadii. Falkan horeed geysanaysaana waa sidii nin wax halkan yaallo aanu kala garanayn ma sunbaa mise waa malab, iska cabayoona wuxuu doono, hadduu malab noqdona waa ii malab, hadduu sun noqdona dawadaba waan qaadan. Waxbuu kala garan laayay waxaani ma sunbaa mise waa malab. Deetana wuxuu leey waan iska qurqurinoo hadduu malab noqdona dee malabba noqoy, hadduu sun noqdona dawadaba waan qaadan doona. De taasi sax ma aha, sax ma aha taasi. Dawadu inay mafcuulkeediiba qaadan weydaa laga yaaba, wax ka baawar weyne inuu adiga ku helaaba laga yaaba. Laa tashrabanna naqiica sum, asumu naaqic baa la yidhaahdaa, naqiica sumna waa la yidhahdaa, waa sunta ururtay ee gaamurtay. Qaarkoodna waxay dhameene naqacadu waa bimacnaa qatalo, asumu naaqic ay alqaatil, sunta dilaaga ah. Muttakilan adigoo maaragtay ku tiirsanaya oo isku hallaynaya calaa caqaaqiira dawooyin qad juribna bilcamali, hore markaa loo tijaabiyey oo camal lagu tijaabiyey oo la ogaaday inay wax ka taraan, inay wax ka taraan suntani. Walqa alaxibata walikhwaana inqatacuu xabla alwidaadi bixablin minka muttasili. Walqa alaxibata, walaalaha la kulan, dadkaad jeceshahay, walikhwaana iyo walaalaha. Qaarkood waxay hahdaan ikhwaan haddii la yidhaahdo, ikhwaan haddii la yidhaahdo waxa weeyi waa dadka aad dhaqanka iyo diinta iyo ku midowdeen, ku walaalowdeen. Ikhwa haddii la yidhaahdana waa kuwa aad nasabka ku walaalowdeen bay dadka qaarkood yidhahdaan. Ikhwatuhu waa kuwii xagga nasabka. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Haddaba inama almu'minuuna ikhwatunna waxay yidhahdeen waa mubaalago, mu'miniintunbaa walaalihii xagga nasabka dhabta ahaaya, iyagii baaba laga dhigayba kuwii nasabka. Marka waa nooc mubaalaqa ah baa la ee kuwan nasabka ikhwaan baa la yidhahdaa. Waa qolunba kolley dee sidaa farqiga noocaasa sheegtay. Walqa alaxibata, dadka axbaabtaada alla kulan, walikhwaana iyo walaalaha, inqatacuu xabla alwidaad, xadhiggii jacaylkiiyo walaaltinimada hadday iyagu gooyaan adigu ha goynin. Waxaad ku xidhiidhisaad kula kulantaa bixablin minka muttasili, xadhig adigu aad wadato oo xidhiidhsanoo iyagii aad la xidhiidhinayso, adigu xadhigga ha goynin buu leeyahy.
Hadday iyagu xadhigga gooyaan, xadhiggii walaaltinimada hadday gooyaan, adigu ha jarine, xidhiidhi. Waa sida wanaagsane afdalka awey. Qofkii ku gooyey, sil man qatacak, qofkii ku jaray adigu xidhiidhi oo ha jarin. Waacjazu nnaasi man qad daaca min yadihi sadiiqu wuddin falam yardudhu bilxiyali. Waacjazu nnaas, dadka waxa ugu itaal daran, man qad daaca min yadihi, mid uu gacantiisa ka baxay uu ka lumay, sadiiqu wuddin, saaxiib kalgacayl ka dhaxeeyey, deetana falam yardudhu, aan ku soo ceshanin, bilxiyali, xeeladaysi. Waxa ugu itaal daran buu yidhi nin saaxiibkii kalgacaylka iyo jacaylka uu ka dhaxeeyey uu ka gacan furtay intay wax dhex mareen, deetana ka itaal gabay oo kari waayey inuu xeeladaysi ku soo ceshado ninkaas saaxiibkii. Oo dadku dee inay maaragtay isgooyaan waxaa ka wanaagsan inay wada socdo. Markaa ninkaas qofkaad isku wanaagsanaydeen ee balaayadu dhex martay, adiga xaggaaga ha ka yimaadee mubaadaradu, lita'ti almubaadaratu min tarafik. Bilowga waxa weeye wanaaggu xaggaaga ha ka yimaado. Muxuu lahaa xadiidkii? Wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam, soo ma? Ka isagu salaamta ku horeeya ayaa khayr badan labadii. Marka taa ku dadaalo. Qofkii xumaantu way adag tahay oo nafta way ku adag tahay, waa sax. Sidaasaad khayryada lagu helay de, ilan jannada laguma helayo iska fadhi iyo qosqosol laguma helayo, laakiin nafta oo makaarih la jirsiiyey, waxyaalihii ay karaahiyaysanaysa, ma wallahi wallahi inaanan salaamin bay ku odhanaya, wallahi inaanan la hadlin ninka sidaa iyo sidaa ii galay. Aslanba cafiga iyo saamaxa iyo waxaan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan cidda lagula hadlayaa waa ciddii qaladka laga galay. Dee qof aan qalad kaa gelin dee waad ku sandulaysan tahay inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto. Laakiin cidda fadaa'ishan iyo wanaagga iyo khayrka loogu baaqaya ee darajaadkan sarsare loogu baaqaya waa ciddii qaladka laga galay. Maxay sababtu tahay? Sababtu waxa wey darajaadka intaa loogu siinayaa waxa weeyaan dee naftiibaa waxaani ku adag yahay. Marka waa kii xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam: laysa ashadiidu bisurca, laysa ashadiidu bisurca, walaakina ashadiida alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka xoogga badani ma aha suracada. Suracadu waa sida humaza iyo lumaza oo kale, waa yani kaiiru sarc, ninka legdinta badan ee xoogga weyne dadka legda ee kay islaama feer iyo laag iyo wuxuu isugu daro dhulka ugu tuura, ninka xoogga weyni kaa maaha baa xadiisku leeyahy. Laakiin ka xoogga weyni waa ka naftiisiioo qofkii dil oo iska celi leh ama waxa wey wuxuu kugu sameeyey adiguna ku samee leh qabta ee naftiisa xakameeya markay cadhooto, kaasaa xoog badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa acjazu nnaasi, dadka waxa ugu itaal daran, man qad daaca min yadihi, mid gacantiisa uu ka baxay, sadiiqu wuddin, jacayl iyo kalgacayl saaxiib uu ka dhaxeeyey, falam yardudhu, aan ku soo ceshanin, bilxiyali, xeeladaysi aan ku soo ceshanin. Ninkii kalena waa kii lahaa: idaa taraxalta min qowmi waqad qadaruu anlaa tufaariqahum faaraaxiluuna hum. Mararka qaarkood waad daba soconaysaa ninkii saaxibkaa, warniyow may ka daa, warniyow ka daa, warniyow ka daa, waad ugu taag waayeysaa. Dee markaad xeeladihii oo dhan qabata haddii aad u taag weydo, markaad dariiq walba isku daydo haddaad u taag weydo, u maaro weydo, ayuu wuxuu leeyahay: idaa taraxalta min qowmin, qolo markaad iskaga tagta haddaba, waqad qadaruu, iyagoo itaal u lahaayoo awoodayay, anlaa tufaariqahum, inaanad ka tegin, kuwo inaanad ka tegin awoodayey oo xumaanta kaa dayn karayey si aanad uga tegin, haddaad ka tagto oo ay ku haysan waayaan, faaraaxiluuna humu, kuwa safree tegey waa iyaga, adigu maa tegin bule. Kuwa tegey waa iyaga, maxaa yeelay way ku haysan karayeen, way ku haysan waayeen. Istasfi khilaka wastakhlisu axsana min tabdiili khilin wakayfa alamnu bilbadali. Istasfi khilaka, war ninkan saaxiibkaa ah saafinimadiisa iyo qalbigiisu inuu saafi ahaada raadso Oo qalbigiisa nadiifi oo xumaanta ka saar. Wastakhlishu, khaalis ka dhig, mid barax tiran ka dhig oo xumaan oo dhan ka huf. Axsana min yakun axsana min, taasaa waxay noqon mid ka wanaagsan min tabdiili khillin, inaad saaxiibka beddesho. Kolkii aad saaxiib isku xumaataan laba mid bay noqonaysaa: inaad kan dee dib haddana aad maaragtay waxa weeyaan boorka uga jafto ood isagii uun hagaajiso, iyo inaad saaxiib kala raadsay. Ila bani aadamku waxa insaanu madaniyun bitabci, keligaa ma noolaan kartid. Qofku saaxiib kama maarmo. Qofka keligii xanuunsanayaaba kaasi caqliyan buu xanuunsanaya, maskaxaan buu xanuunsanayaaba. Qofku qofu la sheekaystaba hadduu waayo iyo cid uu la socdaba, qof keligii uun socdaa sida maskax ahaan u caafimaad qaaba iska yaraanaysaba, waayo dabcigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray bani aadamka ayaa arrintaas ay khilaafsanta. Marka laba midun bay noqon: inaad ninkii saaxiibka ahaa dib aad u daweyso ood saaxiibtinimadii soo ceshato, iyo inaad saaxiib cusub samaysato. Marka wuxuu ku leeyahay inaad kaagii hore uun aad markaa xaadxaadhato ood laab xaadhato ayaa kaaga wanaagsan inaad saaxiib kala keento. Wa kayfa alamnu bilbedeli, oo ka bedelkeed keentay laftiisa sidaad uga aamin tahay isaga laftiisu inuu wixii kani sameeyo kala samaynayo? Ilayn ma jirayo saaxiib aan xumaan lahayni. Ayu rijaali almuhadabu walasta bimustabqin akhan laa talumuhu calaa shacatin, ayu rijaali almuhadabu. Sow naabiqa mu ahayn kii sidaa laha? Walasta bimustabqin akhan, walaal ma haysanaysid, laa talumuhu, aanad soo jiidanayn, calaa shacath, isagoo waxoogaa boodha leh. Qof aanad maca boorkiisa ku qaadanayni ma jira buu yidhi. Ayu rijaali almuhadabu, qofka aan waxbaba lahayne waxa weeye wanaag uunihi halku yaalla ma jiro. Marka qofkan saaxiibkaa ah de waa inaad markaa waxoogaa dhacdhiciisana waa inaad u dulqaadatood markaa ku haysato ood isagu markaa laab xaadhato. Istasfi khilaka, laab xaadho saaxiibkaa, wastakhlishu, oo markaa xumaanta ka sifee. Axsana min tabdiili khilin yakun, arrinkaasaa wuxuu noqon axsana min tabdiili khilin, mid ka wanaagsan saaxiib bedelka. Wa kayfa alamnu bilbadeli, oo sideed uga aamin noqoni bedelka laftiisa kaa aad ku bedeshay, isaga laftiisu inaan markaa wax ka imanaynin sideed uga aamin noqonaysaa? Malaha saacad waynu ku jirnaan malaynayaa, halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.